Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shaclama Media oo aad uga barateen in aad ka dhagaysataan ama inuu idin soo gudbiyo taariikhda dalka Soomaaliya. Waxaan maanta ka hadli doonnaa madaxweynihii dalka ugu horeeyey, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, isagoo madaxweynaha Soomaaliya ahaa intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1967-dii. Aadan Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne sanadka markuu ahaa 1908-dii, wuxuuna waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Qowlka Eebe iyo dugsiga hoose iyo waxbarashada heer saraba ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale ahaa shakhsi ku firfircoon dhanka ganacsiga inta uusan ku biirin xisbigii Leegada ee SYL bishii Febraayo sanadka markuu ahaa 1944-tii. Sanadka markuu ahaa 1946-dii wuxuu ka mid ahaa ama ka mid noqday xubnihii maamulka ee xisbigaasi, waxaana loo doortay inuu noqdo xoghayaha xisbiga ee degmada Beledweyne. Sidoo kale Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa wuxuu noqday sanadka markuu ah 1951-gii maamulihii gobolka Mudug, halkaas oo uu wakiil buuxda uga ahaa xisbigii Leegada ilaa laga soo gaaro sanadka markuu ahaa 1953-dii. Sidoo kale 1953-dii waxaa gumaysigii Talyaaniga uu u xushay inuu noqdo ku-xigeenka maamulkii maxamiyadda ee loo yaqaanay Territorial Council. Sidoo kale 1954-tii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga Leegada. Sidoo kale bishii Maarso sanadka markuu ahaa 1958-dii waxaa loo doortay mar kale xilka ugu sareeya ee xisbiga Leegada iyo guddoomiyihii golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xilkaasina waxa uu hayay ilaa 1-dii bishii Luulyo 1960-kii. Sanadka markuu ahaa 1956-dii waxaa golihii lagu magacaabi jiray Territorial Council waxaa lagu bedelay Legislative Assembly. Waxaa mar kale Talyaanigu gacan ka siiyey mudane Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan inuu xubin ka noqdo ama xubin ka tirsan ka noqdo golahaasi, waxaana laga soo doortay magaalada Beledweyne doorashooyinkii ka dhacay. Doorashadaasi kadib waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii Somali Legislative Assembly ama golaha sharci dejinta. Sanadka markuu ahaa 1959-kii doorashooyin guud oo dalka ka dhacayna waxaa loo doortay mar kale xubin iyo inuu noqdo guddoomiyaha golaha sharci dejinta koonfurta ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa golihii sharci dejinta uu noqdo mid rasmi ah. Taasna waxay u saamaxday inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, 1-dii Luulyo 1960-kii. Golihii baarlamaanka ee ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelato 1-da Luulyo 1960-kii, kuna guddoomiye ka ahaa Mudane Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay midnimada labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya, una dooratay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan inuu noqdo muddo hal sano ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, weliba si kumeel gaar ah. Sanad kadib waxaa la doortay inuu noqdo madaxweyne muddo 6 sannadood ah. Wuxuu dalka madaxweyne ka ahaa muddo 7 sannadood ah. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku hadli jiray dhowr afaf oo ugu horreeyo afka Soomaaliyeed, Talyaaniga iyo Ingiriisiga, Carabiga. Doorashooyinkii dalka ka dhacay sanadkii 1967-dii waxaa looga adkaaday doorashooyinkaasi, wuxuuna xilkii madaxweynenimo ku wareejiyey madaxweynihii ka dambeeyey.
ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde waa ninka keliya ee Soomaaliya iyo Afrikaba ama Afrikada Madoobe ee ugu horeeyey ee si sharaf ah xilka ku wareejiya, kuna mutaystay in adduunka laga xushmeeyo ilaa iyo maanta. Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cusmaan. Wuxuu geeriyooday bishii Juun 8-deeda sanadka markuu ahaa 2007-dii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho 11-kii bishii Juun isla sanadkaas 2007-dii. Allah u naxariisto. Waxaa halkaasi aan ku soo afmeeraynaa taariikhdii koobnayd ee madaxweynihii dalka ugu horeeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo mar kaloo aan halkan iska maqli doonno. Waxaan ka codsanaya inaad gaarsiisaan asxaabta jecel taariikhda dalka Soomaaliya, subscribe-na aad noo saartaan, noona share garaysaan. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Shaclama Media. Wabilaahi towfiiq.